Salaan ka bacdi, runaantii inkastoo runtii hadalka intiisii badneed la yidhi, maanta waxaan halkan isku taagay runtii ujeeddada xafladdeennuna ay daaran tahay laba qodob. Labadaa qodob oo ah inaynu sagootinno ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe Dalow sanad dugsiyeedkii 2020, 2022, oo kaalmo doora iyo natiijo wax ku oola ka keenay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Waxaan sidoo kale runtii ujeeddadeenna maanta ay daaran tahay inaynu bogaadinno, hambalyayno, la xafladayno oo aan la joogno guud ahaanba ardayda dugsiga, iyo inaynu runtii abaalmarino guddoonsiinno ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaanaadkii naqliga ahaa ee 2021 oo 2022 ayay runtii ujeedkeennu daaran tahay. Marka koowaad waxaan jecelahay run ahaantii inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo, bogaadiyana ardaydii toddobada ahayd oo weliba u badnayd hablo, shan hablood iyo laba wiil, kuwaasoo runtii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee degmada Madheero ay u fadhiisteen arday ku dhowaad 90 arday, uu maanta halkan joogo ardaygii ugu sarreeyey na uu noqday Khadar oo waxa weeyaan dugsiga Dalow ah. Waan hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale runtii hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga oo dadaal xooggan muujiyey, gaadhayna in maanta iyagoo runtii duruufo badani ay ku xeeraayeen, haddana gaadhay kuna dadaalay inay ardaydoodu waxa weeyaan natiijo wax ku oola ay gaadhaan, hoggaamiyaanna guud ahaan siddeeddii dugsi ee u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga oo ay hoggaaminayso dugsiga Abdaal. Taana waxaan ku hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Waxaan sidoo kale runtii hambalyaynayaa guud ahaan ardayda dugsiga iyo ardayda dadaashay ee kaalmaha gashay ee maantana runtii halkan musaabaqaadka iyo agabka lagu guddoonsiin doono. Qoladaana waxaan leeyahay hambalyo. Qolada kale runtii maanta aan jaanis u helin in maanta wax la guddoonsiiyeyna waxaan leeyahay tartan baa lagu jiraa. Waxaan runtii idiin rajaynayaa waxba maydaan garan waayin, manaydaan dhicin, laakiin waa la tartamayaa. Nin waliba tartanka meel buu ka soo gelayaa. Dhammaantiinna waa wada guulaysateen. Waxaanaan idiin rajaynayaa in sannadka dambe qolyaha maanta wax la guddoonsiinayo inaad ku qabsantaan kaalmahooda oo aad soo gashaan ayaan idiin rajaynayaa. Qoladaana waxaan ku wargelinayaa maanta musaabaqdaha la siin doono inay xejistaan kaalmaha ay ku jiraan oo waxa weeyaan sidii dadaal ay la yimaadaan ay ku xejisan lahaayeen. Waxaan run ahaantii aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga oo u horreeyo Kayse, oo uu ku xigo Axmed Yuusuf, oo uu ku xigo Axmed, oo ay ku xigto macallimad Mako, oo ay ku xigto macallimad Nimco. Waxaan leeyahay idinkana hambalyo, dadaal baa la timaadeen, awooddiinna waa muujiseen, isku xidhnaan baa muujiseen. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan doonayaa run ahaantii inaan aad iyo aad u xuso halkana runtii aan mudana guddoomiye aan kaa yara xusuusiyo, dugsiga Dalow wuxuu ka mid yahay dugsiyadii aasaasiga ahaa ee laga bilaabay degmada Madheera, dugsiyadii ugu horreeyey. Muddooyinkaana runtii wuxuu soo samaynayey tadawur iyo waxa weeyaan horumar ayuu soo samaynayey. Duruufo fara badan baa soo maray, mid bulsho leh oo mid dhaqaalo leh oo mid waxa weeyaan xilliba horumar baa waxa weeyaan meel bay soo socotay. Maanta waxay maraysaa runtii meelo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana nasiib u helay oo runtii inay hoggaamiyaan maalinba waxa weeyaan nin baa jooga, Kayse, oo maanta ah maamulaha dugsiga, oo runtii uu dhinac taagan yahay maamulihii hore. Waxaan leeyahay runtii jaanis bay idin tahay in maanta Kayse aad runtii adiguna waxa weeyaan wixii aad qabatay la arko. Waanan kugu mahadnaqaynaa, waanan kugu hambalyaynaynaa, waanan kugu bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale runtii xusayaa macallin iyo maamulihii hore dugsiga Axmed Yuusuf, oo runtii ah cabqariga weyn iyo waxa weeyaan macallin dad badan qalinka u qabtay, iyo dhammaan macallimiinta kale ee dugsiga oo ah Shakhsiyaadka dadkii qalinka ay u qabteen iyo midhihii ay soo saareen maanta ay halkan inala fadhiyaan oo markhaati nool ay yihiin, oo uu ka mid yahay Sharmaaka Cawil Xuseen. Waa uga mahadnaqayaa macallimiinta uu Axmed ka mid yahay iyo dhammaan macallimiinta kaleba. Midhihiinni baa la arkay, waa idinka mahadnaqaya. Intaa waxaan uga gudbayaa hambalyo dhammaantiin. Sida runtii ay ka dhawaajiyeen xubnaha hore, reer Dalowna horena aanu runtii isugu ognahay. Deegaanka Dalow waa deegaan ballaadhan, beeraley ah, waa deegaan runtii bulsho badani ku nooshahay. Waxaana runtii iminka sida xogta maamuluhu sheegaya ardayda dugsiga joogtaa ka kooban tahay 150. Mudana guddoomiye, reer Dalow waannu isku hadhi doonnaa, waanaannu ka ballami doonnaa in ardayda faraha badan lee ku xeeran dugsigan sidii ay dugsigaa u soo gaadhsiin lahaayeen, waxbarashadana loogu bilaabi lahaa. Waxaan doonayaa reer Dalow maanta inaannu isku hadhno, reer Dalow maanta inaannu geedka wada fadhiisanno, inaannu ka wada hadalno sidii waxbarashada loo horumarin lahaa, sidii labada dugsi. Deegaanku laba dugsi buu leeyahay, dugsi waa dugsigan, dugsina waa dugsi qur-aanka. In labadaa dugsiba runtii ay tahay laba dugsi oo ah halka horumarkuu ku jiro, oo ah meesha qudhaatay reer Dalow ay wada leeyihiin, oo ah meesha qudhaatay bulshadeenna ay ka beddeli karno. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu halkan joogno, ka tashanno sidii runtii loo horumarin lahaa. Taana, mudana guddoomiye, waxaan doonayaa inaanu reer Dalow isku hadhno. Waan dareemayaa runtii in arday fara badan maqan tahay, waxaanaan rajaynayaa inaannu runtii qorsho maanta meel isla dhigno lagu keenayo da'da ardayda deegaanka joogtay faraha badan leh. Guud ahaantii waxaan kaga tegayaa, mudana guddoomiye, runtii sidaa uu laga dhawaajiyey ama uu macallin ka dhawaajiyey hore, Axmed Yuusuf ka dhawaajiyey, dugsigani wuxuu ka koobnaa muddadii u dambaysay afar fasal, iyagoo runtii aan dareemaynay in baahida ardaydu runtii ay soo kordhayaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, mudana guddoomiye, dadaalkii iyo tacabkii aad gelisay oo maanta aan filayo inaad halkan ugaga dhawaaqi doonto wixii runtii qorshayaashii qaranka loo geliyey, oo mid ka mid aan filayo runtii inuu socdo. Aad iyo aad baan runtii guddoomiyaha uga mahad celinayaa oo dadaal u galay sidii dhismayaasha runtii loo kordhin lahaa, oo fasal ka mid aan filayo runtii inuu socdoba ama waxa weeyaan bilow yahay. Gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa runtii ama aan kaga tegayaa hambalyaan leeyahay ardayda dugsiga, maamulka iyo macallimiinta dugsigana waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dadaalka iyo waxa weeyaan isku duubnaanta, adkaysiga runtii aad muujiseen. Midhihiinnina runtii way muuqdaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waannu dareensannahay, waanaannu runtii aad baannu u ognahay inaad ku soo saarteen midhaha iyo tacabkaa isku duubni, iyadoo runtii tiradiinnu aanay badnayn oo aad ka kooban tihiin afar macallin iyo maamulahoodii, haddana tacab inaad muujiseen, isku duubnaan muujiseen, isku tanaasul muujiseen, waxa weeyaan adkaysi muujiseen, oo midhihii maanta hortiinna runtii horteeda ay fadhiyaan. Waa idinka mahad celinaynaa. Guud ahaantii waxaan kaga tegaya, waxaan ku gubaabinayaa guud ahaan inaad halkaa ka sii waddaan. Aad iyo aadna waan waxa weeyaan waa idin garab taaganahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa munaasibadda guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, mudane Maxamuud Xasan Caynaashe, siduu inoogu soo gabagabeeyey. Mudane, ku soo dhowow.